Sideedaad waxay idhaahdeen lacagtaas waxaa Iiraan la wadaagi doono Cumaan, iyadaa meesha lale Hormus, labada iyadaas ay wadale bay yidhahdeen, cid kalena lama laha. Lacagtaa 2da milyan annagaa wadaagayna. Waa qodobka sideedaad. Maraykana hadda qodobadan aan akhriyayo ee tobankaba wuu saxeexay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Barigii dhexe, xaalkiisii bariga dhexe ahaa, dhowr arrimood oo aada u xiiso badan baa kasoo kordhay oo mudan bal akhyaare inaynu falanqayno una fiirsanno una dhug lahaano. Dhowrka qodob, ilaa afar shan qodob baa kasoo kordhay. Marka hore xabad joojin baa lagu dhawaaqay. Marka xigana oo qodobkaa waa isdul taagaynaa iyo bal dariiqa loo maray iyo siday ku timi. Marka xigana waxaynu isdul taagaynaa 10-ka qodob ee lagu heshiiyey ee ilaa hadda la baahiyey, 10 qodob oo hordhac loogu heshiiyey, la isla qaatay, ama shuruudaha ay Eeraan soo jeedisay ee 10-ka qodoba ee ay tiri haddaan 10-kaa la helin xabad joojini ma jirto ee la isla qaatay. Waa 10 qodob oo aada u yaab badan. Waxaa kaloo xusud mudan madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Maraykanka ee Kamala Harris oo iyaduna war la yaab leh soo saartay. Waxaa kale oo isaguna waxyaabihii ugu dambeeyey ah dabaaldeg ka bilaabmay Tahraan, Eeraaniyiintii oo caasimadda isugu soo baxay oo dabaaldegaya, iyadana waa qodob aada u xiiso badan. Waxaa kale oo jawaabtooda ku laran qodobadan Eeraan ay soo saartay kelmad aada u xasaasiya oo ah fiiro gaara ayaanu fiirsanayna. Bal dhowrkaa qodob aynu isdul taagno, aynu ku horeyno. Marka hore xabad joojintani siday ku timi? Madaxweynaha Maraykanku wuxuu baahiyey warqad statement caawa sidii loo sugayey. Waa kii inagu yidhi ilbaxnimaan burburinaya ee cardaadiqahan ilbaxnimo ka dhigaya. Dhigtaa taagnayd, indhaha lama seexanin, bariga dhexe iyo Afrika caawa lama seexanin, ishaa lagu haya caawa waxa dhici doono, tallaabada uu qaadi doono, halka uu wax ka bilaabi doono. Sidaynu u sugaynay baa warqadi soo dhacday: heshiis baanu qaadanay 2 toddobaad oo xabad joojina. Haye, oo say ku timid? Waxay ku timid buu inagu yidhi ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha ciidanka ee Bakistan baa hawshaa ka shaqeeyey, iyagaa noo kala dab qaaday, iyagaa igu yidhi bal cagta u dhigoo 2 toddobaad oo nabada iyo xabad joojina aan qaadano. Wuxuu warqaddu u qoran tahay Trump baahiyey inay qoladan Bakistan iyagu ka odayeeyeen. Faallooyinka kalena waxay sheegayaan odayga qudhiisu inuu isku qaaday Bakistan oo yidhi warna calaa shaydaan ku yaalle, waad artaan xaaladdu inay adag tahay, nagu kala hagoogta oo nimankana dhexdhexaadiyo hasku kaayo dhowranina, waad aragtaan xaalku siduu u cakiran yahay, xaaladdu siday u adag tahay, na dhexdhexaadiya, oo isaga qudhiisu uu ergo ugu tegey, ergadaasna ay qaaday. Hadda kahor waxaynu ogeen Cumaan in badan u kala dab qaadaysay oo kabahu kaga dhammaadeen oo ay ka hadhay hawshaas. Haddana Bakistan inuu dirsaday, Bakistaantii uu dirayba wuxuu ka dhigayaa oo faalladu sheegaysaa inuu leeyahay isagaaba qorayba, oo wuxuu leeyahay qoladaasaa igu hagoogatay oo tiri u kaadi, qoladaasaa igu tiri naclaa shaydaan ku yaalla, xaajarka mataqaanid lacagta u dhig. Saasuu odaygu inagu leeyahay oo dhinacaas ayuu bahasha ka istaagay. Laakiin dunidu siday u dhigaysaa waxaa weeye inuu isagu Bakistan ku baroortay, marada ku xooray oo uu yidhi hasku kaaya eeganine, waxna kala dhaha oo nimanka ordoo la hadla oo bal wuxuun ka keeno, xaaladdu waa adag tahay. 10 qodob baa laga keenay. Marka 10 qodob bay tiri Eeraan, 10-kaa qodob haddaan la helaynin xabad joojin wax la yidhaahdo iyo cidaanu aaminaynaa ma jirto. 10-ka qodob maxay yihiin? 10-ka qodob baa aad u yaab badan. Marka 10-ka qodob, qodobka koowaad waxaa weeye in la hubiyo in Eeraan mar kale aan la weerari doonin. Waa in horta hoosta laga xariiqo, hubsiino halbaa la siistaa, Eeraan inaan mar dambe la weeraraynin waa in qalinka lagu duugo, marag iyo markhaatina ay yeelataa. Waxaa jirtay marar badan oo xabad joojin iyo canlabeeb iyo sheeko noocaasa iyo nabad caabuqa inta lagu dhawaaqay haddana la weeraray. Qodobka koowaad. Qodobka labaad ee Eeraan ay shuruudda ka dhigtay lana aqbalay waxaa weeye in dagaalka si buuxda loo soo afjaro oo aan keliya xabad joojin lagu ekaynin. Xaaladdu inaysan xabad joojintan labada toddobaad qura ku ekaanine, si rasmiya dagaalka loo soo afjaro. Ma rabno, yidhahdeen, 2 toddobaad oo lanoo humhumto oo lanoo diyaar garoobo, ama dagaalka hala joojiyo ama hala wado, wax u dhexeeya ma naqaan. Waa qodobkooda labaad. War nimanka reer Faaris rag xiniyala wey, raggaa xiniyaa ku jira. Dagaalku ama ha socdona waa naqaanaa, ha joogsadana waa naqaanaa, wax u dhexeeya ma naqaan bay taagan yihiin. Aynu isu nasanno ma naqaanay taagan yihiin nimankaas. Qodobka saddexaad waxaa weeye in la joojiyo weerarada Israa'iil ee ka socda Lubnaan. Israa'iil waata Lubnaan garaacays. Adeer Maraykanow, Israa'iil adiga qayb kaa midaanu u naqaanaaye, waa inay iyaduna joojisaayo Lubnaan laga daayaa dhibaatada. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, In la qaado dhammaan cunaqabataynta Maraykanka ee saaran Iiraan. Hadda waa tii inta badan saarnayd. Dhammaan cunaqabataynta waa in lanaga qaadaa. Ilaa hadda xiniyaanu yeelanay, waxbaanu iska celinay. Ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, ayay odhan jireen Soomaalidu. Marka nimankaasi markii xiniyahooda la arkay, waxay leeyihiin cunaqabataynta waa in lanaga qaadaa. Hadda awal hore dagaalka ka hor may dhihi jirin, sababtaa la isma baran, hadda laakiin waa la isbarto. Qodobka shanaad, in la joojiyo dhammaan iska horimaadyada ka dhanka ah xulafada Iiraan ee gobolka. Saaxiibada iyo waa inaan la weerari karin. Cidda xulafada nala ah waa inaan la batilmaameysan karin. Xisbullah, Xuuti, waxaan ku yidhi qolyahan meel kasta wax allaale xulafadeeda lama taaban karo. Ninka guuleysta dee saas u hadlaa. Nimanku inay guuleysteen qodobadana ku tusaya. Qodobka lixaad, in dib loo furo marinbiyoodka Hormuz, heshiiska ka mid ta. Iiraan waxay leedahay waa in marinka la furo, annana waa furaynaa, idina waa inaadan carqaladaynin. Qodobka toddobaad, in Iiraan ka qaado maraakiibta ka gudbaya marinka Hormuz lacag $2 milyan. War nimanku laandheeraysana waxay taagan yihiin nimankani, marinka Hormuz calaa markab waa inuu horey usoo qaataa labadiisa milyan ee jidmarka ah. Jidmar baa la yidhahda. 2da milyan ee jidmarka ah Maraykan soo qaateen maraakiibta maraysa. Lacagta sidee la dhahayaa? Qodobo kale kusii qeexeen. Qodobka sideedaad waxay idhahdeen lacagtaas waxaa Iiraan la wadaagi doono Cumaan, iyadaa meesha lale Hormuz, labada iyadaas ay wadale bay yidhahdeen, cid kalena lama laha. Lacagtaa 2da milyana annagaa wadaagayna. Waa qodobka sideedaad. Maraykanna hadda qodobadan aan akhriyayo ee tobanka tobankaba wuu saxeexay. Ninka la yidhahdo Trump wuu aqbalay. Waa waxa ay xabad joojinta ku timid ee Bakistan ay ku dhexdhexaadisay wey. Qodobka sagaalaad, in la sameeyo sharciyo lagu xaqiijinayo ammaanka marin biyoodka Hormuz. Waa in shuruuc lasoo saaro, sharciyo lasoo saaro, xeerar lasoo saaro, kadibna ciddii ka gudubta lagu qaado axkaam waa in lasoo saaraa. Warragu ragsanaa. Qodobka 10aad waxay idhaahdeen in lacagta laga helo Hormuz loo adeegsado dubdhiska Iiraan. Iiraan ilaa waa la weeraray, lagu xadgudbay, sharafkeedii baa lagu xadgudbay, madaxdeedii baa la laayey, infrastructurekeedii iyo dhaqaalaheedii baa la dumiyey, buundooyin baa la gooyey, dhaqaale burbur baa lagu sameeyey. Lacagtan aan idinka qaadayno waa in lagu maalgeliyaa oo dib loogu dhisaa, waxaan ku Iiraan. Raggu ragsanaa. 10-kaa qodob waa 10-ka qodob ee caawa uu sida kiniinka u liqay weeye Trump. 10-kaa qodob waa aqbalay, waa biyo kama dhibcaan. Nimankaa reer Faaris inay guuleysteen qodobadaa ay soo qoreen ee laga yeelay shuruudahooda 10-ka abaa daliil u ah. Maraykan inuu jabayna waxaa daliil u ah ergada Bakistan baa erge kaa caawa. Qodobka kale ee xusida mudan waxaa weeye Kamala Harris, gabadha la yidhahda ku-xigeenka ahayd Maraykanka, ayaa isla arrintan inuu Maraykan jabay qirtay. Dhambaalka halkan ka muuqday soo ay daabacday waxay tidhi: dalkii Maraykan la odhan jiray ee Maraykan ahaa, ee dhaqaalaha dunida ugu weynaa, ee awoodda iyo militariga ugu weynaa, maanta wuxuu ku hanjabayaa, buu yidhi, wuxuu ku hanjabayaa waxaan burburinayaa koronto iyo waddaan jarayaa iyo bridge baan duminayaa bay tamartiisii kusoo ururtay. Dalkii waxa ceebeeyey, bay leedahay ninkan la yidhahdo Trump. Wadankii awoodda lahaa waa ceeboobay, ninkaasaana ceebeeyey. Sababta ku ceebeeyey waa maxay? Bridge baan jarayaa, korontaan daminaya bay kusoo ururtay. Taasaa idin tusaysa arrimihii uu dagaalka ugu qaaday Iiraanna ma kama sal gaadhin, waxba kama qaban. Kacaankan meesha ka saarayaa kow ma kama saarin. Waa iyadaa warqadda ku daabacday. Kacaankii kamuu saarin meesha, nuclear iyo shaqadiisii iyo sheekadiisii ma gelin, gantaalada iyo awooddii iyo militarigii ma dhimin, rajiimkii meesha kama saarin, waxba ma qaban, waana ceebeeyey dalkii. Qoraalkaasna waa qoraal naaladiisa leh. Waxaa kale oo xusid mudan jawaabta. Waxay yidhaahdeen qoladan Eeraaniyiinta ama reer Faaris, nimankan ragga ahi, waxay yidhaahdeen jawaabtayadu waxay ku soo urureysaa oo dulucdeedu tahay, bay yidhaahdeen, markuu statementigan soo saaray oo heshiiska labada xabad joojinta labada toddobaad ee labada dhinac uu ku sheegay Trump daabacay, waxay yidhaahdeen wax kasta si taxadar leh ayaanu uga fiirsanaynaa. Haddaba fiirso, wax kasta si taxadar leh ayaanu uga fiirsanaynaa, degdegi mayno. Iyada oo aanu heshiiskan galnay baa lana dagi karaa, bay ka wadaa. Marka waxaa waaye macnuhu waxaa weeye heshiis baanu gallay, bes iska seexan mayno, isdhigan mayno. Heshiis baanu gallay, xabad joojin 2 toddobaadaanu gallay, laakiin labadaa toddobaad isdhigan mayno, dagnaan lanaga heli maayo. War rag ragga miyaysan ahayn qodhi iyo xerada raggaas?
Qodobada caawa ugu xasaasisan ee ugu midhka iyo miisaanka weyne waa qodobadaas. Weliba xabad joojinta isha lagu hayay, waxaa la filayaa 24 saac kadib in qiimaha xitaa shidaalku hoos soo dhaco, maciishada hoos soo dhacdo, wax allaale wixii ay saamaysay Hormuz xidhnaanteedu inay saamayntii meesha ka baxdo oo gacankii furmo, maraakiibtuna labadooda milyan hore isaga sii qaataan. Abaal bay ku qabaan, markab diidayaa ma jiro, labadiisa milyan ba hore usii ruqsanaya. Xaalku halkaasuu marayaa. Meeshase waxaa nuxurku kusoo ururaya ninkii Trump ahaa inuu qaawan yahay, fagaare bannaan inuu fadhiyo. Waxay odhan jireen taladaan la ruugin, Soomaalida murtideeda waxay dhahaan taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Faallada dunidoo dhan waxay isku raacsan tahay inaan taladan markii hore la baandhaynin, dagaalka sida loo qaadayo, waqtigu qaadan doono, nimankan awoodooda, xaaladda inaan la in si fudud lagu galay dagaalka. Iminkana ay xaaladdu marayso see uga baxnaa, hadhowna ay marayso ergo Bakistan ka timaada ay xaaladdu marayso. War qodobada wixii ka soo kordhay iyo Bariga Dhexe iyo xaalkeeda dib baan idinkala wadaagaynaa. Si intii ugu cusbayd, ugu marka iyo miisaanka weyneydii waa midhkaas naalada ugu weyn iyo farxadda dunida Islaamka intii dee laabta kala jirtay, afka iyo adinka miday doonta kala jirtay, Eeraan la jirtayna waxay caawa u dabaaldegaysaa oo loo dabaaldegayaa Eeraan inay waxay rabto warqad cad ku soo qoratay, kadibna qalinka lagu duugay. Maantay ka sumcad roon tahay maalintii dagaalku bilaabmay, maantay ka xiniyo waaweyn tahay, maanta codkeedu ka socon ogyahay. Maalintii hore cidina wax kama dhegaysanayn, laakiin maanta waxa wataas in xabadda la joojiyo waxay ku xidhay in cunaqabataynta laga qaado oo 40 sano saarnayd. Rag markay wax iska celiyaan waa sidaas, iyo markuu tacab yeesho. Fi amaan.